Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii koobnaa ee Kalsan TV oo aad kala socotaan stuudiyaha wadanka Sweden. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ergeyga Qaramada Midoobay Michael Keating oo cambaareeyey dirirta kasoo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Duleedka magaalada Balcad, deegaanka Xawaaley, habeennimadii xalay ahayd waxaa ku diriiray ciidamo ka wadarsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegayaa dhimasho gaaraysa ilaa 7 qof oo isku jirta ciidamada iyo weliba dadka rayidka ee deegaankaasi deganaa. Magaalada Beledweynena waxaa lagu heshiisiiyey ama ay heshiisiiyeen qeybo ka tirsan maamulka gobolkaasi iyo weliba saraakiil ka socota ciidamada AMISOM laba beelood oo iyagu indhoweydba ku dirirayay duleedka magaalada Beledweyne. Daawadayaal, sidoo kale waxa aad daawan doontaan warar ay ka mid yihiin dowladda Imaaraadka oo iyadu la sheegay warar hordhaca in ay ciidamadeeda ama saldhigyadeeda militariga ay ku baahinayso Geeska Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaa. Iyo deegaanka Xawaadle oo isagu ka tirsan degmada Balcad, habeennimadii xalay ahayd waxaa halkaasi dagaal culus uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegaya weliba dhimashada in ay kor u dhaaftay ilaa 7 qof inta weli hadda la helayo. Toddobada qof ayaa sidaa la sheegaya waxay isugu jiraan dad rayid ah iyo weliba ciidamadii halkaasi ku dagaalamayay. Ay sheegeen dadka deegaanku, iskahorimaadkaasi ayaa waxaa ku dhaawacmay 11 qof oo isugu jira askar iyo weliba dadka deegaanka ay diriirtaasi ku dhex maraysay. Ilaa hadda ma jiraan wax tafaasiil dheeri ah oo kasoo baxaysa cilada ama dhibka. Ilaa hadda ma jiraan warar dheeri ah oo iyagu sheegaya sababta kaliftay in dagaalkaasi uu ka dhex qarxo ciidamadaasi. Sidoo kale deegaamadaasi ayaa waxaa laga dareemayay dhowrkii cashe ee lasoo dhaafay xiise dagaalo oo la xiriirta in ay jirtay xurguf xoogan oo iyadu soo kala dhex gashay ciidamadaasi. Khasaaraha iyo weliba wararka dheerina waxaa ku daawan doontaan wararkeena dambe. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweynena, maamulka gobolkaasi iyo weliba saraakiil ka socota ciidamada AMISOM ayaa waxa ay u xusul duubayaan sidii ay u nabadeyn lahaayeen laba qabiil oo iyagu Soomaaliyeed oo in dhoweydba dirir ay ku dhex maraysay duleedka magaalada Beledweyne, sidii loo nabadeyn lahaa. Warbixintaasi waxaa war ka soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya ciidamada AMISOM ayaa maanta si rasmi ah usoo afjaray colaad duleedka galbeed ee Beledweyn ku dhex martay dhowaan beelo walaalo ah oo wadadega qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Waxaa ku sugnaa goobtaasi saraakiisha ciidamada AMISOM ee kala duwan ee Itoobiya iyo Jabuuti, xubno ka mida maamulka gobolka Hiiraan iyo odayaal dhaqameed. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiisha AMISOM ayaana ugu horeyn goobta ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan marka soo dhaadhaco heshiiska qodobada naloo akriyey oo labada dhinacna aqbaleen, kaasaan anagu ilaalinaynaa haddii Allayso. Nimankan hareerahayga fadhiya maalin walba wiilashooda halkaan ay ku dhintaan. Hamoodinina inay yihiin niman hadda heshiiskaan aan qayb ka ahayn. Horta waxaan rabaa inaan idiin fasiro sababta nimanka hareerayga fadhiya oo ay usoo fadhiisteen meesha, inaan idiin fasiraan rabaa. Nimankan dhulka waa looga laxjeclo badan yahay, laanna wiilashoodiyaa ku dhintay. Xaq bay u leeyihiin hal taako oo nabadgelyo darraa ciddii ka abuuraysa inay qoorta soo jibiyaan, xaq bay u leeyihiin. Sabab in warka badaa ma jirto. Waxaan leenahay ciidamada AMISOM, ama ha noqdeen kuwa Jabuuti ama ha noqdeen kuwa Etoobiya, waxaan rabnaa halkan in heshiiska saaka ka dhacay ciddii jebisa gacanta aan ku qabo.
አሁን ወደ ሁለት ጎሳ አለ።
Waa laba qabiil.
ጋልጃዕልና ጅጀሌ እየተፈጠረ ያለ ችግር
Gaaljecel iyo Jajeello waxaas dhibka ka dhaca Beledweyn
ለበለደወይኒ ጥሩ ነገር አይደለም እያሳየ ያለ።
Wax qurux leh oo kasoo socda.
Horta maanta waa maalin weyn weeyaan, waa maalin colaad soo jiitanaysay oo inamo badani garyamar la-aan inagaga dhinteen aan soo gebagabaynayno iyo aan u malaynaya hadduu Ilaahay ka taari. Arrintaana kuma iman dhayal, kuma iman. Waxaa dhacday Iyadoo labadaa jufo inamadoodii ay isku dhaceen oo rasaastii socoto 5-6 cisho iyaan halkan iskugu nimi.
Ise waxaan ku hadlaynay laba qodob baan ku hadlay. Mid waa farxad, midna waa shaqo. Farxad weeyaan, waayo juhdi badan baan gelinay arrimahaas, maaragtay, nabadeynta labada beelood. Juhdi badan baa la geshay, in badan baan dhex galnay, in badan bay soo dhijinaysay, laakiin maanta waxay og tahay mid hirgashay taasana muuqata.
Waxgarad ka mida beelihii dagaalamay iyo guddi maamulka oo u xil saaray colaadda dagaaladaasi iyo dhammaynteeda ayaa iyana goobta ka hadlay.
Guddiga wuxuu gaaray qodobka koowaad: guddiga xalinta colaadaha soo noqnoqotay ee beelaha Jejeele iyo Gaaljecel wuxuu go'aamiyey in dhibaatadii ka dhalatay dagaalka naf iyo maal la waafajiyo shareecadda Islaamka.
Beesha Gaaljecel afkeeda masaalixdii iyo nabaddii odayaashii intaas ay u fadhiyeen barnaamijkaas waan qaadan. Wax kastana waxaa looga sal ay ugu dhigan shareecada Islaamka.
Midda kale, annaga waxaan nahay, waxaan guddoomiye ka ahay guddiga beesha Jejeele. Annagoo anigoo ku hadlaya magaca guddiga beesha Jejeele, wixii masaalaxaa oy guddigaas gaareen waa aqbalnay.
Soomaalidu waxay tiraa, waxa jooga ninkaa garan, waxa soo socda ma garto. Reer Hiiraan, hal qodobaan idiin sheegaa maanta. Qodobkaasu wuxuu yahay nabadgelyo waxaad ku waysaan colaad kuma helaysaan. Nin walbuu ogaa oo reer Hiiraan, nabadgelyo waxba lama siisto.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Warar ka imaanaya magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ee Somaliland, cuqaasha, waxgaradka iyo weliba xubno kale oo iyagu ka tirsan ururada haweenka ayaa waxa ay sheegeen in ay si weyn u taageersan yihiin xukuumadda talada haysa ee xisbiga Kulmiya uu hormoodka ka yahay, iyagoo weliba sheegay in hadallo badan oo warbaahinta hadda ka hor lagu gudbiyey aysan waxba ka jirin. Warbixintaasina waxaa eegaya wariye Maxamed Xasan Juba.
Cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, aqoonyaanka, dhallinyarada iyo weliba haweenweynaha ka soo jeeda deegaanada Xuushalay iyo Cadaadhaadheer, oo iyagoo ah labeenta qaybaha kala duwan ee bulshada beelaha Bahasamaroon ee dega Xuushalay, islamarkaasina ah labeenta dadka deegaankaasi degaa, ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen deegaankaasi Xuushalay waxay si adag uga hadleen, islamarkaasina ay waxba kama jiraan ku tilmaameen hadallo dhowaan ka soo yeedhay mid ka mid ah dadka beeshaasi, oo isagu sida ay ku sheegeen uu sheegay in uu sheegtay, islamarkaasina uu tunka u riday magaca iyo masiirkii dadkaasi, islamarkaasina in uu xusay in uu yahay siyaasiga kasoo jeeda deegaankaasi. Balse cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo aqoonyaanka beeshani iyo weliba haldoorka da'da yar ee Axmed Mawlid Ciga Fure ayaa iyagu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalladaasi hore uga soo yeedhay mid ka mid a beeshaasi, iyagoo sidoo kalena carabka ku adkeeyey, islamarkaasina hoosta ka xariiqay in ay taageersan yihiin xukuumadda uu hogaamiye mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Iyagoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha beesha Xuusha lalahay, muddo dhoweyd waxaan war ku maqalnay in lagu tilmaamay niman Cadaadhaadheerkay ay Xuushalayna sheegtaan. Runtii sidiisaan ugu raacannaa dembiga uu leeyahay ninkaasi. Runtii beeli inay beel sheegataana waa xaaraan weeyaan. Arrinka noocaasa waan ka xunnahay, falkiisana waannu ka daba teganaa. Ciddii waxaasi ka suuroobay baannu gacanta saaranaa.
Waxa weeye maqsuudkaygu wuxuu yahay, muctamidkaygu wuxuu yahay, marka horena aan ahayn, iminkana aan nahay xisbiga Kulmiye. Waa Kulmiyaan taageersannahay, aan heegan u nahay, insha Allahu tacaala.
Hal qof ama laba shaksina beeshan Baabaraadana halka degan waa ka madax dhaqameedkeygii wax alla waxay ka maxaa dhahay matalaana ma jirto. Isagunbaa iska hadlay qofka sheegtay, qof qurna reer ma matalo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah aqoon-yahaniintii reerka inayna waxba ka jirin hadalkaa ka soo yeedhay nimankaa iska hadlay. Inaan horena Kulmiyaanu ahaynoo dhiiggayga hore murqiyo maalba horena Kulmiye ugu hornay, maantana xukuumadda Jirta ee waxqabadka ee aan waxa la indhaha layska mari karin ee mudane maxaa dhahay hoggaanka Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo hoggaanka u yahay iyo labada musharaxiisa musharaxe Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi ayaan taageersanahay, horena u taageersanay.
Shaksi ah oo aanu ku ogeyn annagu UCID, dee annagu noomuu sheegin wallaahi. Xilliguu UCID ka baxayna maanaan ogeyn, xilligu Waddani calaa madax u galay sidii diqsiga fuudka kulul ku dhacayna annagu maanaan ogeyn. Laakiin wuxuu ka shaaciyey deegaanka la yidhaahdo Cadaadaadheere in awbahabaraadan oo dhan intay shirtay ay Xuunshalay ku shirtay ay galeen xusbiga Waddani. Bahabaraadan marka laga hadlayo waxay ahaayeen qabiiladii Kulmiya oo macaarida xooggooga iyo xoolahooga iyo maskaxdooda u miiray xusbiga Kulmiye. Maanta oo Kulmiya maxaafid yahay oo waxqabadkiisa Ilaahay ummadduba arkayaan, annagu ma ogolin inna lagu dul codeeyo la yidhaahdo waxaanu kaxaynay Bahabaraadan oo waxay gashay Waddani. Kulmiya isagoo macaariday Bahabaraadan taageertay, way xoog iyo xoolo iyo maskax iyo codba u miirtay.
Annagoo ah beesha Bahabaraadan, annagu labadaa nin ee maxay hayday meesha ka hadlay, annaga waxayna matalaan ma jirto, waxay naga ridi karaana ma jirto, waxay naga qaadayaana ma jirto. Qofku mowqif buu leeyahay gaara oo u gaara. Dee qofkii baxaya ee mowqif lehee meel tegaya cidna kuma haysato, xor buu yahay qofka dee baxaya. Laakiin annagu haddaanu nahay beesha Bahabaraadan, waxaanu nahay annagu Kulmiyaanu nahay. Madaxweynaha iyaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyaga iyo maxaa dhahay aqoon-yahanada iyadaanu dee annagu taageersannahay oonu ogolnahay.
Wax isku la dumiyey iyo wax mid la dumiyey midna ma jirto. Markaa iskuulku uu dhammaystiran yahay, wuu shaqeeyaa. Waa laba fasal aynu hor joogno, waxaa dhiga saddex macallin. Waxa weye marka weeyaan wax maanta duunsan ma jiro.
Ku hadlaya afka beesha Bahabaraadan ee Gibili iyo Kalabaydh iyo Xunshaley, qoladii mucaaridka sheeganaysay ee sheegatay in Xunshaley iyo Bahabaraadanba ay ku biireen xisbiga Waddani. Bahabaraadan siyaasiyiin bay leedahay, salaadiin bay leedahay, cuqaal bay leedahay.
Beeshan Bahabaraadan ay tahay beel ballaadhan, beel shaksi mateli kalena aanay ahayn iyo laba shaksiyo saddex shaksiyo aanu horena u ahayn muxuu ahaa Kulmiye, maantana nahay. Waxaanu raacsannahay muxuu ahaa waddada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo u jeexay horumarka waddanka iyo nabadgelyada, taasoo lagu gaadhay maanta muxuu ahaa horumar weyn iyo nabadgelyo.
Dhinaca kale, Marwo Kaltuun Haaruun Maxamed Khayre, Marwo Kaltuun oo ka mid ah haweenweynaha garabka xisbiga Kulmiye ee gobolkani Gabiley, ayaa codsi u dirtay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
In yaroo iminka ii sheegay maxay ahayd caaqilka iyo guddoomiyaha beeshu oo ah waxay doonayaan in loo raaciyo MCH xanaano. Waxaa ugu dhow Dila ama Kala Baydh. Kolkuu qof xanuunsado beeshan ilaa Cadaadhaadheer ilaa Ilmadada ilaa Xuunshalay waxaa loola cararaa amba Dila amba maxay ahayday Kala Baydh, hadday xitaa gabadhi foolanayso. Markaa waxaan ka codsanaynaa xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka in beelahan deegaanadan ilaa Xuunshalay ilaa Cadaadhaadheer ilaa Ilmadado meel u dhaxayso oo boosishana loo sameeyo oo MCH looga furo.
Shirkan jaraa'id ee cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo madax dhaqmeedka beeshaasi ay qabteen ayaa ahaa isagu mid loogu quusgoynayo cid kasta oo isku dayda in ay ku kacdo arrimahan laisla ogeyn, waana tusaale u noqon doontaa cid kasta oo ku socotay in ay ka been sheegto masabka iyo masiirka dadkaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Kangabiley.
Shirweynaha dalada ururada naafada Somaliland waxa ay doorteen hogaan cusub. Haddaba kulankaasi iyo weliba warbixino la xiriira waxaa eegaya wariye Axmed Saki Ibrahim.
26-ka Disembar 2016-ka waxaa si rasmiya magaalada Hargeysa ugu furmay shirweynihii lixaad ee dalada naafada Somaliland ee SNDF, waxaana goobtaasi lagu doortay maamulka cusub ee yeelan doono dalada naafada ee SNDF ee Somaliland. Islamarkaana waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo dadka iyagoo aanay luxaadkoodu dhammaystirnayn, islamarkaana ka mid a dalada naafada SNDF. Ugu horeyntii waxaa warbixin kooban ka warbixiyey islamarkaana ka hadlay wixii u qabsoomay gudoomiyihii hore dalada naafada ee SNDF, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Ee dalada lagu aasaasayeyna nin Abiib la yidhaahdo iyo gabadh Dhibooro la yidhaahda ay markii hore lahaayeen, isla markaana ciddii markaa qabanqaabinaysay ee waday Ee rag iyo dumarba ay ahaayeen, laakiin dumarka ay kaga jirtay Canab Xasan, sidaa ay u sheegtay, oo runtii aragtay in ay dumarkii naafada ahaa iyo caruurtiiba ay meeshii ka maqan yihiin. Ilaahay horta maxay ahayday ha ku sidii aynu u aasaasay oo isaguna aan xil wareejin samaynin sababa aawadood, waa Mukhtaar Maxamed oo isaguna aan xil wareejin samaynin. Waayahay, guddoomiyihii markaa saddex guddoomiye oo anigu maanta aan ku jiro ayaa xil wareejintii markaa si official ah u samaynaya. Waayahay, intaa markaan ka gudbo, waxaan u soo noqonayaa muddadii 2da sannadood ahayd. Marka hore horta guddoomiye ku-xigeenku isagu power ma laha, oo markaan guddoomiye ku-xigeenka ahaa rag badanna waan ku dhex jiray, wax saasana dee maan qaban jirin, laakiin muddadii aan 2da sannadood xilka hayay waxqabadkii ayaan meela ka
Intaasi kadib waxaa si rasmiya loo gudagalay doorashada hogaanka cusub uu yeelan doono dalada naafada SNDF, waxaana halkaasi ku guulaystay jegada guddoomiyenimo mudane Jaamac Ibraahim Cawad oo si rasmiya u noqday guddoomiyaha dalada naafada SNDF. Ugu dambeyntii waxaa madasha soo afmeeray islamarkaana soo gunaanaday wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, isagoo ku ammaanay xilkii ay soo haysay guddoomiyihii hore, islamarkaana ku hambeliyeeyey guddoomiyaha cusub ee xilkaasi loo egmaday.
Iyadaa saxeexday in shirka la qabto, timekeediina dhammaaday. Member baan ka ahay. Mar walbana way ogolayd inay xilka wareejiso, laakiin dee rag isa soo abaabulay oo xilka doonaya oo raggaa imika la doortay ah ayaa dee iyaguna meel fadhiya, yaryaraysi male. Marka dabeedna waxa weeye kuwana barsii, kuwana barsii ayay noqotay. Laakiin targetku wuxuu ahaa guddida qabanqaabada oo si fiican iyaduna adkaysatay oo maalintii aanu ku ballannay oo maanta ah iyaduna shirkii kaga dhabaysay. Inan ba iscasilay.
Dalladda ay ku midaysan yihiin naafada Somaliland ee SNDF ayaa shahaado sharaf ku maamustay guddoomiyihii hore, waxaanay munaasabadaasi si rasmi ugu soo gabagabowday jawi degan. Hanad Caraale Cayuuni, warbaahinta Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Waa Kalsan TV stuudiyiisa wadanka Sweden. Qodobkeena ugu dambeeya, dowladda wadankaasi Imaaraadka ayaa in dhaweydba waxa ay ku dadaaleysay sidii ay fadhiismo military uga samaysan lahayd wadamada ku teedsan gacanka ee waqooyi bari ee Africa. Waqooyiga bariga Africa waxaa ku yaala dalal gaaraya ilaa sideed wadan. Waxaa sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu halkaasi ka heshay labo saldhig oo waaweyn oo ay isticmaali doonto danaheeda ku aadan xagga dhinaca militariga, sida warbixintan laga soo xigtay. Haddaba saldhigyadaasi ayaa waxa ay dowladdaasi Imaaraadku ay ka kala hirgelisay Somaliland iyo weliba wadankaasi Eritrea, iyadoo la sheegayo in ay doonayso in ay wax badan kala socoto dagaalka ka socda wadankaasi Yeman oo isagu aada u saameeyey gacanka Cadmeed. Dowladda Imaaraadka ayaa waxaa inta badan ay bixisaa kaalmada ugu badan ee dhaqaale ee military iyo weliba tababarada iyo qalabka militariga ay siiso dowladda federaalka, iyadoo weliba inta badanna qaybo badanna gaarsiisa sidii ay awood uga kabi lahayd ciidamada dalka Soomaaliya si ay u noqon lahaayeen awood buuxda. Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii koobnaa oo aad kala socoteen Kalsan TV stuudiyiisa wadanka Sweden. Warka waxaad la socodsiinaya anigu Ibraahim Maxamuud Jaamac. Wararkeena dambe ayaad warbixino dheeri ah ku maqli doontaan. Inta aynu ku kulmayno waxaan idkaga tegaynaa nabadgelyo.